Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonaa qodobo door ah oo ay ka mid yihiin dagaalkii maalinimadii shalay ee Jimcihii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, qaabkay uga falcelisay xukuumaddu dagaalkaasi iyo khasaaraha labada dhinac ka soo gaadhay. Barnaamijka waxaa qayb nagala ah oo nagala qaybgalaya Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhegeystayaasheenaba. Inaynu dadkeena update garayno oo hadba wixii taagan wax iska weydiino, aniguna aan isku dayo inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaan xoga soo ururiyey diyaar baanu ahay.
Ibraahimow, dagaalkii shalay Jimcihii dhacay yaa weerarka soo qaaday? Maxaase xilligan nabadda la wadwaday keenay dagaalka?
Cabdishakuurow, weerarka waxaa soo qaaday qolada huwanta. Mar walbana weerarka iyagaa soo qaaday. Haddaad dib u fiirsato taariikhda, bilow ilaa dhammaad weerarka iyagu maaha. Mar quraata dhinaca kale weerar maahayn, sida ku bilaabantay ilaa maantada. Su-aashaada labaad ee saaran su-aashani waxay tahay: maxay tahay sababta xilligan nabadda la wado dagaalka keenay? Horta nabadda dhinaca quran baa wado, beenka ku wado, weliba been ku wada. Dowladdana waa wada socdaan dhinaca oo lacag baa lagu bixinaya. Lacagtaana cid kaloo dibadda naga keenaysaa jirto, dhakada ka maamulaysa maca dowladdeena. Dowladdeena odayaashana maamushaa, odayaasha iyagana waa lasii maamulaa, waxaa sii maamula qolooyin kale oo lacagta keena. Sababta loo keen dagaalku u dhacayna waxaan kuu sheegayaa, horeynu halkan uga sheegnay niman reer Buuhoodlaa iyo niman dhinaceena joogo, odayaalo salaadiina oo qaraabo iyo xidid ahay, inay yidhaahdeen nabad baynu ka dhalaynaa Buuhoodle iyo Qorlugud. Qoladii Buuhoodle ayaa la ogaaday, Dhulbaanti kala ogaaday. Sidaa daraaddeed baa dagaalka ayuu riday markay ogaadeen inay wadahadal u socdo meesha lagu dhahaa Itoobiyana ay ku kulmayaan. Marka hore hayeys lahayn ku kulma, haddana gaashaamo. Way ka hadleen warbaahinta oo waanu soo dhignay. Sidaas dagaalka ay ku soo qaadeen. Habeen hore markay soo qaadayeenna waa la ii sheegay aniga, laakiin jihaday ku qaadayaan maan ogeyn. Marka dagaalku waa dagaal ayagu ay soo qaadeen, sababtay u soo qaadeenna waan kuu sheegay oo sidaa.
Ibraahim, waxaa tidhi odayaasha nabadda wada dowladda ayaa soo dirtay, dowladdana cid kale ayaa soo dirtay. Waayo cidda dowladda haddaba soo dirtay ee dusha ka maamulaysa?
Cabdishakuurow, cidda dowladdu soo diratay ee dusha ka maamulaysaa de waa ciddii la soo baxday dowladda lafteeda ee lacagaa ku bixinaysa xilligii kaambeynka. Maantana waa cidda lacagta ku bixinaysa arrimahan, maxayday lacagaybu ku bixinaysa. Marka ninka lacagta ku siiya ogow taladiisuna inay dee amarkiisuna soconayo. Marka de waa maxayday waa Fahad Yaasin iyo dowladdii yaradii lacagta ka soo qaadi jiray cidda sii maamulaysa. Aan warkaba ku caddeeyay, labadaba waad garanaysa. Marka nimankii marka horena isu haysteen dowladdan la soo baxeen oo dhisteen iyagu, imikana ayaga kharash ka bixinaya lacagayogan, istaraatiijiyad iyo ujeedooyin fogna way ka leeyihiin, ama ha u suuro gasha ama yuu suuro gelin.
Khasaarihii labada dhinac ee dagaalka maxaad ka war haysaa?
Cabdishakuurow, dagaalku dagaal ballaaran buu ahaa oo weyn, baryahana ma dhicin kanoo kale. 6dii iyo barkii subaxnimo ayuu bilaabmay, gabalkuna uu isugu dhacay, yacni waa la isla hiirdaayey ayaan odhan karaa. Khasaarihii ugu ballaadhnaa ayaana dhacay. Waad garan kartaa dagaalka 6 ilaa 6 socday ee aan intaa laga nasan ee nooc walba laysu adeegsado hubka, waad garan kartaa khasaarihiisa. Khasaaruhu dhinacii weerarka soo qaaday buu u badnaa, labada dhanba waa lagu dhintay, khasaarana uu ka dhacay. Gawaadhida la gubay ee laga gubay waa 7 ayaga, sidaa war ku hayo, saddexna waa laga qabsaday. Ayaguna gaadhi cunto siday oo qabaalah oo aan qori saarnayn baa u galay oo asqoobay, sidaasi gaadhigaa ugu galay ku qabsaday. Dhaawaca dhinacooda la sheegay 300 uu dhaafay. Dhimashadu 70 ayaa la geeyey meesha lagu dhaha Laascaanood xalay, 130 tuulayowga iyo meel walba way daadsan yihiin. Nambarka laga sheegay weliba dad xoogagaa laga sheegay dad 200 gaadhaya way khasaaro. Dhinacan kalena 28 xalay kaga seexday, laakiin saaka 30 baa laygu yiri, malaadeer laba ninoo kalea kusoo kordhay. Dhaawacuna 100-ka waa gaadhaya labada dhanba. Markaa khasaare waa jiraa.
Ibraahim Caydiidow, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland warqada kaga hadlaysay dagaalka ayaad barahaaga bulshada, gaar ahaan bartaad ku leedahay Facebooka, habeennimadii xalay toola ahayd aad kaga dhaliishay dowladda. Maxaad ku haysataa dowladda? Sida ay sheegeen, miyaan Khaatumo oo Firdhiya hogaamiye ka yahay dagaalka aanay ku soo qaadin?
Cabdishakuurow, waa runtaayo, waan ku dhaliilay barteeda Facebooka. Warqaddan waan soo qaatay, waana calaamadiyey meelaha dee aan dhaliilsanahay. Horta dagaalkani dee dowladdani 3da bilood jirtay horteedna dagaalku wuu socday. Dagaalkuna ma ahayn Khaatumo kuma koobnayn. Khaatumo waa la isticmaalayay, dhagax lasoo tuuray bay ahayd, dadkeennii oo laynoo isticmaalay bay ahayd. Laakiin cidda isticmaalaysay dee waana sheegtay, waana caddayd, waana muuqatay. Dagaalka waxaa ku jiray NFD baa ku jirtay, iska daa wax kaloo, oo kuwa halkaa degan baa soo caawinayay, oo Faarax Macalinoo MP ka ah Kenya ayaa dagaal ku jira, waynu arkaynay. Jigjigaa laga soo bilaabay oo iyana kililka shanaada haddii Alla kuu roon yahay dowladda Soomaaliya ku jirtay, oo ciidamadii loo soo tababaray Gorgor iyo Harimacad iyo xayawaanka magacyadooda lahaa oo dhan baa ku jiray oo ku dhintay oo ku leeday meesha. Haddii Alla kuu roon yahay, kuwii Turki iyo laga soo tababaray Eritrea, Turki laga soo tababaray ayaa ku jira ku leeday. Puntland dowladdeeda yar ee maamul goboleedka ayaa u dhammayd, oo maalin walba aynu daawanay markay lahayn kaskiiqa baa maraya, sawaaqran baa maraysa, kan kalaa maraya. Dagaalkii nooca ahaa ee shanta Soomaaliyeed aynu nahay, maxayday saddex ay ku jireen, in maxayday maanta la yidhaahdo dhagaxii lasoo turay lanoo soo isticmaalay lagu sheego, dee waa qalad baan qabaa. Midda kale, waxay u hadlayeen inay laba maamul yihiinoo mandaqada ku wada nooloo aan wada noolaashaan ogolle bay lahaayeen. Markaa niman ka tanaasulay Somaliland oo jihadaynu soconnay baabiiyey, dagaalkan ciddii nagu wadayna ma garanaysaa ka qaaday oo cid kale siiyey ayay dee ahaayeen. Waxaana meeshaa ka muuqatay in niman odhan karaya Soomaaliyana soo weerartay, ama Puntland baa ku jirtay, ama Arsenal baa ku jirtay iyo kuwii Al-Shabaab, ama niman odhan kara inaanay ahayn baa muuqata oo aanay ku dhacaa xitaa lahayn. Marka dee intaasaa ku dhaliilayey dagaalkana, intaasoo nooc baa ku jira in huwan ula baxnay. Huwan macnaheeduna waa dad dee kala magacyo ah oo ku shuraakoobay wax. Marka nimankaa huwan tahay niman dhammaantood inoo shuraakoobay dagaalkan inagula jiray ayay ahaayeen. Dagaalkii huwan naga dhexeeyey ayay ka dhigeen in Fardhiyo iyo naga dhexeeyey Khaatumo. Saxna may ahayn, ayaguna aqoon darra may ahaynine, dee way badheerayeen. Inay badheerayeen waxaa markhaati ah qoraalkii wasaaradda arrimaha guduhu qortay, isagoo noocii intay koobi garaystay wasaaradda gaashaandhiguna soo dhigtay. Marka qaladaadka intaa lagama wada geli karaane, dee way noo badheereen, waana qalad iyo meel ka dhac iyo gaf caddaynaysa in dowladdani aanay u socon jihaddii Somaliland u socotay, ay jiha kale u socoto.
Gabagabadii, Ibraahim ow, shirkii nabadda ee Burco iyo qoladii nabadda ee Gaashaamo halkay wax marayaan?
Cabdishakuurow, horta nabadidee meesha ma taallo. Ilaahay baana kashifay nimankii nabadda beentaa sheegayey ee ku celcelinayey inaan nabad oolina. Inaguna waynu sii ogeyn, ummadduna waa arkaysay. Dee inta wax garanaysaa intii ay qaldi ahaayeenna dee Ilaahay baa kashifay oo kashifay saaka oo kaa weerar ku dhacay. Manaha markii koowaad uu dhacay, mar walba saas u dhaca. Maalintii dhaweetay ambasador ka hadlayeen lahaayeen Garaad Kulmiye ayaa nagu yidhi way isu hiloobeen, waa laydin barooranaya caashaq daraaddii. Maalintana waa kii dagaalku dhacay, weyne Qorlugud soo weerareen. Marka nabadimo taallo. Shirkii Burco ka dhacay maalintii dhaweyto habeen hore ka dhacayna, iyadoo waxba lagu heshiin, nimankani ayaa warqaddii u qornayd ee hoosta ku haysteen ay sii daayeen, iyadoo la murmayo oo berri oo kale la ballamay. Warqaddaas ay sii daayeenna cid alle cid isku ogeyd ma jirto. Berigii hore Burco lagu shiray suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Cali Suldaan u fashiliyeyna, sidaasoo kale warqad hoosta ugu haysteen aan la isku ogeyn. Hadalkii suldaanka ee khudbaddii u dambeysay suldaanka ay isku dayeen weliba inay baabiyaan oo la sii daynin ay u suurogeli weydeen oo ka dagaalanay, taasaana fashilisay beriga ah. Sidanoo kale buu shirkana kaa iyo kani waa isku mid shirkan. Kaana been bay wadeen iyo nabad beena, waa kay ka soo hadashiiyeen maxaabiisteena xidhan xidhan ayna Khaliif dalbadeen kana ka soo hadashiyey, kana kii unbuu la mid yahay. Wax nabadoo meesha ka dhacayaana ma jirto. Buurmadow wixii uu ku hadlayey habeenkii dhaweyto, hadalkiisii dawaanagii soo dhignay baraha bulshada.
Ee dadkii dee meesha noo joogay kasoo duubeen. Dee wuxuu ku hadlayay waad iga arkayay. Ma aaminayno ciidan qaran, waxba ku aamini maynayo, waanu qaramaynaa ciidanka, labadaba isaga afkiisa laga hayaa. Qofkuna markaanu run sheegay aanu daacad ahayn, dee sa hadalkiisu ma toosno, uu isku dhex mulaaqmaa, isku dhex karis, federation buu noqday. Marka haa iyo maya labadaba afkiisa laga hayay. Waxaa ku kalifayaana waxa weeyaan dhinaca dadkii buu doonaya inuu isku dhex daro, dhinacna inuu wax sheegaa buu doonayaa, daacadna maaha, taasaana kalifaysa. Kuwa kalena waa la mid. Marka maantana waxaa la ii sheegaya inay hudheelkii joogaan Barkulan oo ay hawle isugu imanayaan sharariyo. Waxaa la ii sheegaya nin bardhoweyd u galay maanta oo la yidhahdaa Curi Nuuryare inuu runta u sheegayoo maxay leeyihin meesha ugu tegey, buuqna ka jiray meesha maanta. Haddii Alla kuu roon yahay, dee nimankii aanu lahayn waar hubkiina haysta maanta, nimankan daacad ma ahayn, dee maantay garanayaan. Kuwii laga qaadina maantay dibinta cunayaan ee laga wareejiyey, waayo waxan wax dhammaanaya maaha, duruuftii iyo xaaladdii loo samaystayna way taagan tahay. Dowladda maxay day maanta joogtaana waa dee taa aanu sheegnay oo in laysku hadlayn karin ee aan daacaddaba ahayn ee waxaan dabada ka wada. Marka dhinacan kale ee Gaashaamo ilama ahaba dee raggii Dhulbahantee ay ballansanaayeen mashruucan ay ku ballansanaayeen waddadan la furo Qorligudu halkaa, dee maxay day waddada ka odeed u furanto oo maxay day dee ay ka faa'iideen qolada reer Buuhoodle. Taasi inay xitaa nimankii maxay day ku ballansanaayeen ima waayeen oo suuragalo. Dee nimankana waa kala baqaan Dhulbahantuhu, cidda aan arrintooda ku socon haba qaldanaadee dee way toogtaan, way dilaan, oo sida xaggeenna maaha. Marka ragga tegeyna waxaan ka xusayaa Yuusuf Maxamed Deeriye iyo Xasan Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame, oo ragga dee ictisaamka ugu waaweyn ee xilalka ka haya halkana. Bardhaweytana shirkii Nairobi kaga qayb galay, kii Gadar ka qayb galay, kii Kuwait ka qayb galay, intaba ka qayb galna waan ogaa. Ragga dhammaantoodna waxa dee waa raggaa Fahad xukumo iyo Sheekh Umal iyo dee ay xukumaan. Marka waa laynagu dul shaqaysanaya, dowladdeennana siyaasiyiin kala xukunta, kuwana niman kale culimo sheeganaya xukuma. Gebiga dadkan markana cid kale u shaqaynaya. Nin quro raggaa imika magacyada reeraa sheeganaya, dadkooda dhaawaca iyo kuwa dhintay soo boqon kara ama tacsiidayn kara, nin quro odhan kara waar maxaa gardarrada intaa nabad nool noo sheegteen, maxaa gardarrada noogu soo duusheen, nin quro ma odhan karo. Waana nagu soo duulay xitaa ma odhan karaan, faan weyna kuma dhacaan. Marka dadka noocaasa weyn, dadka maanta inoo sheeganaya nabad baan idiin keenay iyo odayaal baan idiin nahay, waa kuwa noocaasa. Marka haddii Alla kuu roon yahay, dadku maanta inuu fahmayo, soo fahmayo, dee wixii markay ku dhacaan ay ku dhacaan soo fahmaya u eg tahay. Waxaan leeyahay war dowladdiinuna daacad maaha, waadiga arkay waraaqahay qorayso inaanay odhan karin ciddayna soo weerartay, aanay sheegi karin ee isku qaadsa fadhiyey miskiinkaa dhagaxa lasoo tuuray ah ee laynoo isticmaalay ayay sheegayaan. Ma odhan karto Soomaaliyana soo weerartay, Puntland baana soo weerartay, ilaa NFD kuwa joogay maxay leeyihiin Faarax Macalin iyo dee dagaalka ku jireen waa inaga arkayna, Jigjigay kaga jireen oo garaad Kulmiyahan ay kolba u yeeranayaan baa ku jiray iyo reerkooda, oo halkaa laynagu soo tashaday halkaas ahayd. Marka ma odhan karaan, farta kuma fiiqi karaan, waayo maxaa sababay? Dagaalka qayb ka ahaayeen, waxaanay qayb ka ahaayeen iyaga laftoodu. Kuwan aynu leenahay miyaa la eedeeyo ayaa ayaga boos u ah oo ay shaqaalo u yihiin. Markaa ma eedan karaan nina dee ardaygu macallinkiisa ma eedayn karo ama shaqaaluhu booskiisa ma eedayn karo. Marka waxaan leeyahay war waxaasoo dhan baa jira oo duruufo ah, dadkana ha aaminina, wixiinana haysta, difaacana u diyaar garooba.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa Ramadaan Kariim.